الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Cashirkan cashirkii 85aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 11aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuunus. Aayadda 25aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Yuunus ka mida. Suuratu Yuunus waa suura makiya. Mar hadday suura makiya tahay, Maka waqtigii calayhi salaatu wasalaam uu soobanaha ku noolaa dhibaatadii jirtay ayay tilmaamaysaa. Alcahdu almaki, Maka markii nabiga ku noolaa ee la degnaa, gaalada waxay maraysay edab darre iyo kibir nooca ugu dambeeya. Waxaa taa u daliila intay Rabbi raxmadiisa iyo ka maarmeen inay Ilaah cadaab iyo naar warsan jireen. Heerkay kibir ka gaareen Ilaah bay dhihi jireen allowna cadaab, allow dhagax naara nagu daadi. Meelo badan buu Qur-aanka ku xusay. Qabla qaliil waxaynu suuratul Anfaal ku soo marnay, waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calaynaa xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wa fii suurati almacaarij waxay ka bilaabanaysaa sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Wa fii suurati alxaj waxaynu inshaa Allahu ku mari doonaa wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa Allahu wacdah wa ina yowman cinda rabbik ka alfa sanati mima tacuduun. Wa fii suurati alcankabuut wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab walayaatiyannahum baghtatan wahum laa yashcuruun yastacjiluunaka bilcadaab wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Aayaadkaa waxay xusayaan kibirka ay gaalada gaareen, inta ay mayaceen ay garooreen inay Ilaahu cadaab noo keen dhihi jireen. Aayadda cashirka u horreysa macnahaasay taabanaysa. Ilaah waa xaliim. Min xilmihi waxaa ka mida anlaa yucajil alcuquuba calaa mustaxiqiha, mujrimkii ciqaabta galabsaday awal iyagoonba Ilaah cadaab weydiin ayay cadaab mudnayn mujrimiin. Ilaah ka furtay, nabi ka furtay, diinku gacan sayray, baatil xalaalaystay, alaab caabuday ahayd. Haddaba iyagoo aanan Ilaah weydiin bay cadaab mudnaayeen. Kolkaasuu isaga dulqaatay. Haddana markay weydiisteen kuma degdegin, sidii awalba alqadaa walqadar ahaa inay intii loogu talagalay joogaan. Wixii cadaab loogu talagalay wakhtigiisii uu ku yimaad, kolkaa Rabbi subxaanahu casa wajalla bixilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi warkoodii ma maqlin. Qaala tacaala.
Ilaah wuxuu yidhi walow goor yucajilu allaahu eebba uu dedejinayo wuusan dedejine linnaasi dadka ashara xumaha, cadaabka iyo ciqaabka, jirada iyo abaarta, cudurka iyo dhibaatooyinka hadduu eebba u dedejinayo uma dedejin maayo. Saa waa xaliim bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqiha isticjaalahum, dadka u dedejintiisa oo kale uu bilkhayri wanaagga u dedejiyo, caafimaadka iyo roobka iyo naxariista, barwaaqada, dembi dhaafka siduu ugu dedejiyo. Hadduu sharta ugu dedejiyo wuusan yeelayn, laqudiya waa loo dhammaystiri lahaa ilayhim iyaga ajaluhum madashooda, muddadaba waa dhammaan lahayd. Dabeecada basharkaa sidaasa, adiga hadduu qoonsimaad yar ku galo adigaa lafaagiiba ishabaaraya, kuwa ismarjina maaragteen xoogaa mashaakila ayaa ku yimid oo hadday sabraan iska xallismi lahaa, hadday ilaah tuugaan ay faydmi lahayd, sawaabna heli lahaayeen. Kolkaasay sun waraaba cabaayiin ama isceejinayiin ama mindi caloosha isaga ridayiin ama naftooday habaarayiin. Adiga naftaada ildufkaa ku galaa, neefaad leedahay xoolaha ugu jeceshahay, laba goor hadduu kaa daba laabto dhurwaadilka xaggee u socdaa? Hadduu dhurwaadil inteed ka baxay ilmihii aada dhashay adiga oo xoogaa gaf kugu sameeyey, allaqaadkan cirka alla kuge, wahaakada. Idan haddii taas naloo maqlayaa noolaan lahaa, walaa axad laqudiya ilayhim waxaa loo dhammaystiri lahaa ajaluhum madashay adduunka ku leeyihiin, muddadii nolosha aaba dhammaan lahayd. Sidaa daraaddeed kuwaan cadaabka weydiisana aakhiriyo cadaab bayan rumaysnayn. Fanadaru waa iska dhaafaynaa eebba qowlkiisii wey, aladiina waxa laa yarjuuna anaan filay liqaa'ana, annaga eebba alla kulankanaga xagga qiyaamo nagula kulmi lahaayeen, kuwaan aan filaynin warkooda maqli maha, habaarkoodana yeeli maha, danaan uga baxaynaa. Fii tuqyaanihim, kalimatu tuqyaan kibir iyo xadgudub waaye. Fii tuqyaanihim xadgudubkooda gudihiisa iyaga oo yacmahuuna ku wareega cadaysanaw, aan iska dhaafa la hadli maawo, ilaahu cadaab galabta keen keeni maha markaan rabeen keenayaw. Sababta haddii kii cadaab keenayaaba loo keeno, qofba wuxuu weydiista la siiyo, dunidaa ma dhowa gadoomi leh. Dabeecadii basharkii waata, dabeecada basharka lagu yaqaanaa waxaa wey sina inuusan ku fiicnayn ladnaan iyo caafimaad iyo khayr marka laga dhargiyo inuu kibro cirka isku shareero. Wasadaqa allaahu fii qawli kalaa ina alinsaana la yadqaa an raahu istakhnaa walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Waa markii ladnaan uun la kulmo, dhibaato markuu la kulmo see yeela, ilaahu indhaha faraha ka gelina, jiifkiiyuu ku alla tuuga, fadhigiiyuu ku alla tuuga, jooggiiyuu ku alla tuuga. Dhibkaas markii laga faydana kii shalay tuugta maaye ma aha, kii dhibanaa ma aha, waa dafirayaa dhibkii iyo rabbigii dhibka ka qaaday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi waidaa goorta masal insaana dad uu taabta dabeecadii insaanka wey aduru dhib, dhibka taabanaya, cudur buu noqonaya, abaar buu noqonaya, kulamaa yaduru fii jismih aw maalihi aw waladih, wax alla wixii qoonsimaada ama cudura ama abaara ama jiraa ama dhibaataa ama qoonsimaada insaan hadduu taabto, ilaah wuxuu yidhi dacaana, insaankii waana tuuga, lijanbihi jiifkuu nagu tuuga, aw qaacidan hadduu fadhiyuuna tuuga, aw qaa'iman hadduu taagan yahuuna tuuga, maa yazaalu yadcuu rabbahu likashfi dur. Kolka saddexdan xaala wax u dhexeeya ood noqoto mataqaan maya. Insaanka ama waa fadhiyaa sideenoo kale, ama waa jiifaa markaan caawa guryaha tagno oo kale, ama waa taagan yahay markuu danihiisa qabsana oo kale. Xaalo afraad ma leh. Waxa waaye fii jamiici alxaalaat dhib hadduu dareemo cagamurux buu tuugtamaya, nafis la-aan buu tuugtamaya, ilxaax iyo ku celcelin saanuu u tuugtamaya. Waa intii dhibka jiro ee falamaa goorta aan kashafnaa faydna eebba qowlkii wey canhu insaanka durahu dhibkuu ka cabanayay haddaan ka faydno, oo hadduu cudur ahaa caafimaad siino, hadduu col ahaa nabadgelyo siino, hadduu abaar ahaa barwaaqo siino, hadduu cayrnimo ahaa xoola haddaan siino, marra waa salaqlayna xagguu iska mara, kaan lam yadcunaa asana tuugin oo kale, ilaa durin, ilaa kashfi durin, dhib faydidii sidii asagoo noo tuugin oo kale uu kufrigiisii iyo macsiyadiisii iyo kibirkiisii iyo dalaalkiibuu ku soconaya ilaa durin dhib masahu taabtay.
Dabeecaddan teennii ma oho, waxaa la sheegaa annaga ma oho. Kadaalika saad u jeedid dhibaatada waa sidee marka xaggay ka dhalatay? Hadduu dhib qabay waa gartay Ilaaha weyne waaxidkaa dhibkii keenay, isagaana faydi kara inuu tuugo waa gartay. Haddii laga fayday rabbigii dhibka ka fayday inuu rumeeyo oo raaco oo isku xirnaado oo isu tawbad keeno, muxuu u diiday? Wuxuu u diiday waxaa meeshii ku jira tasyiin shaydaani ah. Tasyiinka shaydaanigaa waxa way wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Baatilka iyo kufriga iyo macsiyada iyo xumaha uu u macaanayna, u qurxina, khayrku u kharaarayna. Kadaalika saad u jeedid aazuyina loo qurxiyey, majhuula loo bineeyey, ama shaydaana u qurxiyey ama ilaaha u qurxiyey. Ibtilaa inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Kolka ama waa ikhtibaar min Allah ama waa tasyiinu shaydaan, labadiiba waa dhici kartaa. Kadaalika saad u jeedid aazuyina la qurxiyey lilmusrifiin, kuwa xuduudda gudba, ka gudba xalaasha xaaraamta u gudba, ka gudba runta beenta u gudba, ka gudba xaqa u gudba baatilka. Waxaan u qurxinay maa waxa ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolkaa dhibaatadii shay laga fayday sababkii keenay oo alkufru waalmacaasiya ayuu haddana berri ku laabanay. Bacda haadaa ilaa wuxuu keenay subxaana in dunida ayan innaga u horreynin ee min Aadam laga bilaabo ilaa Muxamed calayhim salaatu wasalaam intaasoo dhan ay kolba ummado iman jireen, ummadahana ay gafi jireen, ay qalloocan jireen, markaasna la xaaqi jiray. Kolkaa tii ummaddan u dambaysa ummadaha inay ku cibro qaadata lagama maarmaan wey. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan rognay alquruuna dadyaal min qablikum yaa ummata Muxamed, idinka hadda adduunka ku nool ee ummatu Muxamedkaa hortiin ummada adduunka ku noolaan jiray waa edab darsadeen, waa dhammaynay. Ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Ibraahim wa qawmi Shucayb wa qawmi Luut wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Qolaba sidii loo halaagayba. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna wa minhum man agraqna. Qolad biyo lagu gediyey, dhulka kuwa lala gooyey, dhagax kuwa lagu daadiyey, daanyeer kuwa loo bedelay, dabayl naara kuwa lagu furay, daad kuwa la raaciyey. Dad ma dhaqna, idinkay tan idinla gudboon tahay. Goormaa la halaagay? Lamaa goortii ay dalamuu gardarsadeen, oo ay gardarsadeen keliyeeta looma halaagin. Waxaa xigtay wajaa'athum ay una timid rusuluhum akhyaartii loo diray ka Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Shucaybin wa Ibraahim wa Luudaa u yimid. Rususha hadday timid shalab shalab lama imaanin, bilbayinaati mucjizooyin cadcad, xujaj waadixa iyaga risaaladooda ku tusinaysa in Rabbi soo diray ku tusinayo ayay la yimaadeen. Kolka waxaa la halaagay saddex baa iscuskisan. Awalan lamaa dalamuu, goorta ay naftoodii dulmeen oo Alla dulmeen oo diintii dulmeen oo rasuulkii dulmeen oo jamiican waaci dulmi ay galeen oo ay wajaahadu u timid rusushii loo diray oo wamaa kaanuu aya noqon. Dulmigii hore looma qabsadeen, bal waa la dhaafi lahaa. Gaalka hadduu hanuuno, gaalnimadiisa ka noqdo, islaamka uu galo, markaasuu qaangaaray, Ilaah wuxuu ka haleeyey, addoommaha wuxuu ka haleeyey, wax loo daba jooga male. Wasadaqa Allahu fii qawlih qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf waatawbatu tahdimu maa qablaha. Idan wamaa kaanuu ayan noqon liyu'minuu kuwa rumeey. Waxaa isku darmay dulmi inay galeen, dulmigana waa dulmi dhammaantii. Shirki bay galeen oo awaamirtii nawaahidii eebbay dayaceen oo rusushii bay beeniyeen oo addoomihii Ilaah bay dulmeen. Rusushii baa dheg loo qaadi waayey, xaqii ma ayn rumayn, goortaasaa halaagu yimid. Haddaba halaaga kuwaas ku dhacay ayagiyuu ku kooban yahay miyaa? Annaga rasiidaan haysanaa miyaa inaynan halaagsamay? Qaala tacaala kadaalika sida kuwii hore aan u halaagnay aan najzi u halaagi doonaa, mudaaracu aan najzi ku abaalmarin doonaa alqawma dad almujrimiin. Halaagii marka iyaga kuma koobna, wax alla wixii waddadoodii mara ee dulmigii iyo xaqdiidadii Iyo iimaan la-aantii sameeya fiimaa yastaqbilu min azamaan abaalkiiyaa u yaala waddadii yaa falan iyadii yaa la marina. Sunnata allaahi alatii qad khalad min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan sidii yaa socoto wa kadaalika saad u jeedid ee kuwii hore lagu sameeyey aan najzi ku abaalmarin doonaa alqawma dad almujrimiina dembiye waaweyn. Buuggaas haddii la xiray sida isha fartana looga geliyey suma intaas ka gadaal jacalnaakum yaa ummata Muxamed waxaan idinka yeelay khalaa'ifa dal u har fil ardi dhulka gudihiisa. Ummadii kale haddii la dhameeyey dal u har waxaa la yidhaa wixii dhintay hadduu dhinto ama haddii la dagaalamo wixii laga raayay laga raayo wixii goobta u hara ee dalkii dib u yeesha dal u har af Soomaal lagu yidhaa. Khalaa'ifna waa saas oo kale ummadii wax kama joogaan. Ma hayna qowmu Nuux gabar ma ka hayna, intii ka dambaysay ma ka hayna. Wasadaqa allahu fii qowlihi wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza. Ummadihii la halaagay wax firdhay ma jira, ma firdhi karo wuxuu ilaahay raadsana ma baxsan karo qofkama noolowe. Kolkaas uma ka gadaalaan jacalnaakum idinka yeelay khalaa'ifa dal u har fil ardi dhulka gudihiisa min bacdihim min bacdi ihlaakihim kuwii hore haddaan na ka dhignay aan adinka dalkii idiin reebnay. Yaa rabbi maxaa dalka noogu reebtay? Linandura kayfa tacmaluun saad yeeshaanaan fiirinayn inaad waddadoodii qaadaan iyo inaad ka leexataan. Linandura inaan dhowrno alle waa og yahay waxaad samayn doonto adoon samaynin uu sii og yahay, laakiin waxaa la rabaa muranba inuu baaboo adigaad banaankaa istaagto qadabullaahi u banbaxdo waxay care ilaah ka imanaysay beentiyaa kamida aad beentii banaysato falacnatullaahi cala alkaadibiin. Dulmigiiyaa kamida aad banaysato falacnatullaahi cala aldaalimiin. Kufrigiiyaa kamida aada iska gaalowdo falacnatullaahi cala alkaafiriin. Kolkaa wixii ay lacnada ku imaanayso o dhanba aad dab ku weydiisid, dab ku iftiimisid, raadisid. Linandura inaan dhowrno kayfa sida aad tacmaluuna u dhaqantaan aan idin rabnay. Qaala tacaala walow yucajilu llaahu eebba hadduu dedejiyo hadduu dedejinayo linnaasi dad ashara xumaha isticjaalahum u dedejintooda oo kale bilkhayri wanaagga loo dedejiyo laqudiya waa la dhammaystiri lahaa ilayhim dadka ajaluhum muddadooda. Fanadaru waa ka tegaynaa aladiina waxa aan laa yarjuuna filay liqaa'ana la kulmidanada aakhira beeniyey shuuciyiintii wey mulxiyiintii wey fii duqyaanihim iyagoo mayacgaroorkooda kibirkooda iyo edabdaradooda gudaheeda yacmahuuna ku wareegaysanaya. Wa idaa goorta masal insaan daduu taabto adurru dhib dacaana insaankii waana tuuga lijanbihi jiifkiisuu nagu tuuga aw qaacidan isagoo fadhiyuuna tuuga aw qaa'iman isagoo taaganuuna tuuga. Falamaa goorta aan kashafnaa faydno canhu insaanka durahu dhibkii uu ka tuugtamaayeyna marra wayska socdaa ictibaar iyo dib u noqod iyo towbadkeen iyo hal jazaau lixsaani ila alixsaan ilaa hadduu ku dhaafay dhibkiina kaa qaaday adigana tuugoo ku xirnow yeeli maha. Mara fiimaa madaa min alkufri waalcisyaani waalfusuuq wixii ku socdaa kaan lam yadcunaa isagoona tuugin oo kale aad moodaa ilaa durin ilaa kashfi durin dhib faydidii noo tuugin dhibkaasoo masahu insaanka taabtay. Sababkana waxaa waaye shaydaana macaasidana u qurxiyey khayrkana u kharaareeyey. Kadaalika sidaas azuyina loo qurxiyey lilmusrifiin dadka xuduudda gudba ma a loo qurxiyey camal ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Wala wallaahi baan ku dhaartay ilaah baa inoo dhaaranaya. Laamtu waa laamulqasam qadna waa xarfu taxqiiq waxaana waa war eebe intee tawkiid ku jirta. Wala wallah alla magicii baan ku dhaartay isagii baa isku dhaaranaya. Qad waxaa runa ahlaknaa inaan rognay alquruuna umadyaal min qablikum adinkaan ummatu muxamedkaa hortiin ayaan ummada rognay. Lamaa goortii aan rognay ay dalamuu gardarsadeeno wa jaa'adhum ay u timid rusuluhum rusushii loo diray ay u timid bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula timid oo wamaa kaanuu ayan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya waxay rususha ula timid iyo rabbi ma ayan rumayn. Kadaalika sida Aan kuwii hore u halaagnay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa oo u halaagi doonaa alqawma dadka almujrimiina gafafka waaweyneeya. Tuma ka gadaalaan jacalnaakum idinka yeelay haddaad ummaddan tihiin khalaa'ifa kuwa u hara fil ardi dhulka gudihiisa ku hara, intii dhammaatay aada uga harteen idinkaa dhulkii jooga min bacdihim min bacdi ihlaakihim, haddaan kuwii rognay ka gadaal aan idinka dhulkii idiin reebnay linandura likay nandur bal inaan fiirino kayfa sida aad tacmaluuna u dhaqantaan. Waidaa tutla calayhim mushrikiinta waataynu yidhi fi lcahdi almaki inay kibir cirkaa maraayeen. Subanaha mukallaf wuxuu ku ahaa oo eebba ku waajibiyey wixii waxyi yimaadaba tabliiq inuu sameeyo oo meeshay joogaan uu ku aqriyo. Watlu calayhim naba abnay aadama, watlu calayhim naba Ibraahim. Kolkaa tilaawada wixii soo dega korkooda uu ku aqriyo ayaa waajib ku ahaa. Kolkuu marka nabiga qur-aankii aqriyo waxaa la odhan jiray laba midye, waxaan qur-aan ma ahe waxna ku fali mayne, noo keen qur-aan kaloo macquula oo annaga cadaadintanada iyo wax ka sheegmadanada ayan ku jirin oo hawadanada iyo maskaxdanada iyo maankanaga waafaqsan kac noo keen. Waa keeni weyday ma aho, ha ku jooga asaga naftiisa meelaha noo dardaran ka bedel, meelaha noo dardaran ee isha farta naga gelina meelahaas ka bedel. Iyo jawaabtii eebba ka timid ee loo celiyey. Qaala tacaala waidaa goorta tutlaa la aqriyo calayhim calaa mushrikii maka gaalada maka degan korkooda aayaatuna haddii aayaadkanaga lagu aqriyo bayinaatin iyagoo aayaadka cad cad, qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan aan laa yarjuuna filaynin ku talagashanayn, mushrikiin bay ahaayeen aakhare ma ayan ogolayn liqaa'ana annaga eebbaha bacda almowtna lala kulmo kuwii aanan ku talagashanayn waxay suubanaha ku leeyihiin i'ti la imo biqur'aanin la imo gayri haada kan ma aanan dalban waxna ku fali mayno ee bal mid kale keen. Haddaadan keeni karin aw badilhu meelaha noo dardaran cala aqal meelahaas ka bedel, ama jumlatan wa tafsiilan isagoo dhan meeshaad geynige ee mid kale noo keen ay dhihi jireen. Jawaabtii min allaahi caza wajal ay ka timid. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Waa aragteen qur-aanka ilaa 18 meelood oo qur-aan kariimka ka mid ah inay ku jirto yas'aluunaka kadaa wa kadaa qul kadaa wa kadaa, iyagoon keeninba jawaabta su-aalaa kuusoo socota suubane saanayna ku saabsan tahay jawaabta qabso, su-aasha haddii la keeno madaxa uga dhufo. Wasadaqa allahu fii qowlih walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Hadday yahuud iyo mushrikiin iyo munaafiqiin xujo guntaanay maleegaan is yidhahdaan curyaamiya wuxuusan sheegi karin sameeya, waxaan keenaynaa waxay keeneen wax ka qiimi badan oo warkii caddeeya, kolkaa kuma curyaamin karaan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax xagna run oo xaqa iyagu been bay wadaane, xagna cad oo warkooda ka cad aan ku siinaynaa. Qul waayo marka hadday yidhaahdeen qur-aankaa naga gediye mid kale noo keen ama meelaha noo badaran ow badilhu meelaha noo daran ka bedel, qul waxaa tidhaahdaa maa yakuunu jidba iima aha lii aniga ima suura gasho wey. Kownkan waa kownkii caamka ahaa, waxa weeye ma bedeli karo oo wax kuma dari karo oo wax kama dhimi karo oo adinkoo kalaanahay bashar sidiina, adinkana waa laydinku caraystay, adinka wax ma kayni waynino ma laydin dhihino. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaakum min duuni illah in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walam tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Adinkaa laydinku yidhi inteen ka keena, adinkaba waa keeni wayseen. Qul waxaa tidhahdaa maa yakuunu ii suuragal maaha, wax dhici karoon yeeli karo awooddayda maaha, fawqa daaqatii. Maa yakuunu lii ii suuragal ma aha an ubadilahu inaan qur'aanka bedelo min tilqaa'i nafsi naftayda xaggeeda aan ka bedelo oon ku tasarufo, wax ii suuragalayoon yeeli karo ma aha, waxaan yeelaana maaha, mana yeeli karo mana yeelaayo. In atabicu ma atabicu ma raacayo ilaa maa shay ma ahaane.
Yuuxaa ilaya aniga xagee balliiga waxyooday waxaanan ma raacayo allaan ku xirnahay wuxuu soo dejiyo oo ummadda gaarsiin yiraa aan idin soo gaarsiina. Innii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn aan ka cabsoonaw. Weli waxaa socotay jawaabtii. Dayib, 40 sano aan dhexdiina ku gaaray intaan nabinimada iyo waxyigaan imaanin. Fahmadana waxay ku jirtaa dhalinyaronimada. Kolka maxaad iga maqasheen 40-kaa sano ee dhexdiina ku jiray gabay iyo sheeko iyo mahmaah iyo madadaalo? Waxaad iga maqasheen ma la arkaa? Maya. He inteen wax ka keeno? Waayeelaanahay 40 jiraanay maskaxdii hadda kadib waa gaabin doontaa. Kolka waxaan dhalinyaronimo ku keeni waayey ee fasaaxiya gabaya maan hadda keena. Qul waxaad tidhaahdaa suubane low shaaa allaahu haddii eebba doono maa talawtuhu qur-aanka maba akriyeen calaykum korkiina kuma akriyeen ee ilaaha doonay inaan korkiina ku akriyo oo nabi iga dhigay oo rasuul iga dhigay oo igu dejiyey. Haddaan taas jirinna waxba iima suura galeen. Walaa adraakum idinmana ogeysiiyeen bihi qur-aanka. Daliil waxa waaye faqad labistu waxaan ku nagaaday fiikum dhexdiina cumuran guyaal min qablihi qur-aanka intaan lasoo dejin ka hor 40 sano aan dhexdiina ku jiray. Ee maxaan sheegi jiray? Maxaa war liga hayaa? Walaa shay. Ee kolkaan 40 gaaray kadib hadduusan waxyi eebba ahayn intaan wax ka keena waa la waayeelaa. Fahmada waxay muuqataa dhallinyaronimaday la socotaa. Haddaba afalaa tacqiluun wax ma kasaysiin miya? Aniga maka kuma dhalanino, 40 sano kuma gaarino, gabay maan aqaanay, sheeko maan aqaanay. Haddaba haddii warkii la xaqiiqay runtiina la sheegay ma harin in rabbi lagu been uunto aayaadka la diido ma ahaane wax kaloo wara lama harin. Aakhir daradaa la qanciyey. Qaala tacaala faman ruuxe adlamu ka gardarro badan miman ruux xaggiisa iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkiisa kadiban been ku uuntay binisbati shariiki waasaaxibati waalwaladi waalwasiiri waashafiici waalmuciin. Qofka ilaah weyne waaxidkaa korkiisa been ku uumana oo waxaad samaynaysiin qofkaas qof ka gardarro badan ma jira? Jawaabta waa maya. Gardarrada taas xigtee labaad waxa wey aw kadaba beeniyey biaayaatihi ilaa aayaadkiisii kuwii qur-aanka ahaa ee lasoo dejiyey beeniyey, kuwii kawniga ahaa beeniyey, kuwii mucjizaadka ahaa ee rususha lagu ayiday beeniyey. Waana idinka mushrikiinta si qabobaa loo geliyey. Waxaad ku tala gashaan haddaad maalmo adduunka raafraaftaan innahu arrinka inuu yahay laa yuflixu marna inuusan dhuroobaynin almujrimuun. Aayaddana waa soo marnay kadalika najzi lqawma almujrimiin. Saan dembigiina intuu u weyn yahay ood ilaa ku been uumanaysaan aayaadkiisiina beeninaysaan inaad adduunya guul ka gaartaan amaad aakhiro ka gaartaan kolla taas ha filin. Dhaqankoodii xumaha la taabtay lagu soo dhowaa nimankii. Wayacbuduun kufaaru maka waxay caabudayiin min duunillah eebbaweyne ka soka waxay caabudayiin maa asnaam aan laa yaduruhum iyaga dhibaynin in lam yacbuduuhu hadday caabudaan, walaa yanfacuhum aan wax taraynin in cabaduuhu hadday caabudaan. Kolka wax markii laga taga cibaadaysana aan wax ku yeelay, haddii la caabudana aan waxba kuu tarayn, cadaabna ku geyn karin, naarna kaa badbaadinayn ay caabudayiin. Haddii la weydiiyo la yidhaah ayagaba saan waa og yihiin, maxaad waxaan u caabudaysiin? Jawaab xumada arag. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen haa-ulaa kuwan waxna ma taraayiin, waxna ma haystaan, adduun aakhiriya toona wax kuma haystaan, laakiin shufacaa'unaa akhyaartii noo ergeynaysay waay cindallaahi eebbaweyne agtiisa. Kolka sababkii loo caabuday waa maxay? Cindallaahi ay noo shafeeci doonaan, waxbayna taraayiin maaha, hadhoway wax qaban doonaan, hadhoway wax qaban doonaan. Waxa loo khaldamay waxaas wey laleeyahay qofkan hadhowba waxay tari doonaa ama kan waxaan yeeli doonaa. Kolka saanay dhihi jireen. Jawaabta cad arag. Haddii ay jiraan wax shafaaco qaadaya, waana jiraan ficlan oo aakhiro shafaaco qaadaya, ilaah baa og. Markuu ogyahayna waa sheegay. Qur-aankaa shafaaco qaaduu yihi. Waa imaanayaa qur-aanka oo soconaya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu cimraan yashfac. Qur-aankii baa shafaacaya, saqiirkii dhintaa shafaacaya, Ee xalaasha ah nabiyaashii baa shafeecaya, rusushii baa shafeecaysa, saalixiintii baa shafeecaysa. Wa kullu haadaa bacda alidni, Ilaahay hadduu ogolaado wey. Kolka waxaas Ilaahaa sheegay wixii shafaaci lahaa, laakiin qolada aad sheegaysaan Ilaah kuma darin. Ee ma wuxuusan Ilaah ogeyn intaad ogaateen baad sheegaysaan idinka. Qul antum aclamu amillah. Haddaba idinka Ilaahay waxaad ku doodaysiin inaad Ilaah idinka ka cilmi roon tihiin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi qul rasuul Allah waxaad tidhahdaa atunabbi'uuna Allaha atukhbiruuna Allaha, ooma waxaad eebba u sheegaysaan bimaa wax uusan laa yaclamu eebba ogeyn fi samaawaati iraryaalka gudahooda uusan ku ogeyn, walaa fil ardi dhulka gudihiisa wuxuusan eebba ku ogeyn baad sheegaysaan ood leedihiin asnaamtan iyo waxaanan caabudayno ayaa noo shafaacaya. Alle inay shafeecayaan ma oga, muxuu la ogaan waayo Ilaah? Wayan jirinba, ilaa wixii jira waa og yahay, cilmi muxiiduu leeyahay. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kulla shayin cadadan. Kolkaa Ilaah wuxuusan ogeyn baad sheegaysaan soo ma aha. Subxaana, Ilaah ceeb la-aan badana. Waxa aad sheegaysaan iyo beentaad wadaan waxaasoo dhan ba eebba ka huufan. Kolka subxaana dhaliishoodiina waa la caddeeyey, Ilaah dhaliil la-aantiina waa la caddeeyey. Subxaana rabbi ceeb la-aan badana, tacajub wey calaa gayri baabihi an kuwa la wadaajinayaan min almakhluuqaati kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan, alla waa uu ka kor ahaaday. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhim gaalada dushooda aayaatuna annaga aayaadkanaga lagu akriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aanan ku tala gashanayn liqaa'ana annaga la kulankanaga i'ti la imo biqur'aanin la imo khayri haadaa aanan kan ahayn aw badilhu haddaadan kulligii naga wada qaadaynin meelaha noo dardaran ee shirkiga iyo ceebaha naga tilmaamaya meelaha ka bedel. Ee qul waxaa tidhaahdaa maa yakuunu lii ii suuragal maaha an ubadilahu inaan qur-aanka bedelo awooddeed melihi, ma ku dhici kari wey. Min tilqaa'i nafsi naftayda xaggeeda kama bedeli karo. Sidaa daraaddeed qur-aanka wuxuu ku leeyahay lama arko ninkii qur-aanka ku sheegay inuu qowlulbashar yahay, inuu qowlulbashar yahay ninkii ku sheegay ee in hadaa ilaa qowlulbashar yidhi, Ilaah wuxuu yidhi sauslihi saqar, naartii loogu talagaluu sheegay. Wa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam min albashar binasi qowli illaahi tacaala qul inamaa ana basharu mithlukum. Idan aniga iyo bashar iyo makhluuq idaylkii ma bedeli karo. Kolka uun wax kuma le. Wasadaqa allahu fii qowlihi wabilxaqi anzalnaah wabilxaqi nazal. Ilaa xaqnimuu la soo dejiyey, iyadii buuna la yimid, cid wax kulena male. Min tilqaa'i nafsi in atabicu ma atabicu raaci maha ilaa maa mu ahaane yuuxaa ilaya lay waxyooday. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu haddaan caasiyo rabbi aniga rabbigay cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Qul waxaa tidhahdaa nabi suubanow low shaaa allaahu hadduu eebba doono inaanan dushiina qur-aan ku akrin oo uusan nabi iyo rasuul iga dhigin oo uusan waxyi igu dejin, hadduu sidaa eebba dooni lahaa maa talawtuhu ma akrin lahayn qur'aanka calaykum korkiina walaa adraakum walaa adraakum qiro kalow. Ilaah baa walaa adraakum bihi qur-aanka idin bari lahaa isagoo nabi laysoo layga dhigin waxna aniga laysoo dirin. Walaa adraakum idinma bareen bihi qur-aanka. Daliilkii waxa waay faqad waxaruna labistu inaan ku nagaa fiikum idinkan Qureysha dhexdiina beledkan Maka waxaan joogay cumuran guyaal min qablihi intaan qur-aanka lasoo dejin 40 sanaan joogay, aan waxaan sheegayna la arkin laba bayd isi saarin. Ee afalaa tacqiluun ma waydaan dad wax garanaya ahayn? Kol hadday xujadii caddaatay gartiina banaanka la dhigay ayaa la yidhi faman ruuxe adlamu ka gardarra badan ma jiro. Allaahumma laa axada adlama minhu. Qofkan la sheega waa laba qof, Ilaah weyne waaxidka qofka korkiisa been ku uuma ee wuxuusan ahayn ka sheegaya, wuxuusan ahaynna ku sheegaya, wuxuusan dhihinna ka dhahsiinaya, wuxuusan xallilin xallilaya, wuxuusan xarimin xarimaya, intoo dhan ba waa kadib cala Allah. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisii beeniyey. Laa axada adlama minhu inahu arrinka wuxuu yahay laa yuflix inuusan liibaanayn almujrimuun dadka dembiyada waaweyn. Wayacbuduun waxay caabudayaan mushrikiinta min duuni illaahi eebba ka soke maabay caabudayaan aan laa yaduruhum waxba ka dhibaynin in lam yacbuduuhu haddayan caabudin ilaahay, haddaan la caabudin wax cadaabi lahaana waa dafirayaan. Walaa yanfacuhum aanan waxba u tarayn in cabaduuhu hadday caabudaan ilaahay. Haddii la caabudo janniya dembi dhaaf laga heli lahaa diide. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haa-ulaahi kuwan aan caabudayno ee makhluuqaadka ajraam iyo asnaam iyo kawaakib iyo makhluuqaad iyo bashar, qaaraa nebiyaasha caabudi jiray sida nebiyullaahi Ciise oo kale, qaaraa saalixiinta caabudi jiray sida Cusayr oo kale, qaaraa malaa'igta caabudi jiray sida qabiil carab ka mid oo kale. Haddii maxaad u caabudaysiin la yidhaah, haa-ulaahi kuwa kan shufacaa'una ergadanada cindallaahi eebbaweyne agti nooga ergeynaysa wey oo waxaan alla sheegin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, waa la xujeeyey, atunabbi'uuna Allah ma waxaad eebba u sheegaysaan bimaa waxuusan laa yaclamu eebba ogeyn fi samaawaat iraryaal gudahood ku ogeyn, walaa fi lardi dhulalyaal gudahood ku ogeyn. Subxaanahu eebba ceeb la-aan badana wa tacaala eebba waa uu ka kor ahaaday camaa waxa ay yushrikuuna xaqiisa la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Dadka marka taariikhdiisii loo noqdo min Aadam abilbashar calayhi salaam, axadkii laga beermay Aadam ahaa laga bilaabo ilaa nabiyillaahi Nuux laga soo gaaro, 10 quruun baa u dhaxaysa. Intaasaa la qunaa, intaa dadku waa toosnaa cala alfitra wa cala dariiqa saliima wa cala diin baa lagu sugnaa. Kolkaa shirkiga kan wuxuu bilowday fii cahdi nabiyillaahi Nuux wa fii casrihi wakhtigiisii wa fii qowmihi qoladii loo diray ayuu ka dhex bilowday. 10 quruun waa la toosnaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa warinaya fii saxiix Albukhaari ayay ku taal. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi wamaa kaana annaasu dadku ma ahaan jirin ilaa umma koox buu ahaa waaxidatan mid ah toosano calaa diinin waaxidin huwa alislaam ayaa dadku muddo doora ku sugnaa. Wakhtigaa nabiyullaahi Nuux ayaa shirkiga bilowday, wuxuuna ka bilowday khaldulxaqi bilbaatil, xaq iyo baatil laysku daro. Mithlu waxaa wey ixtiraamu saalixiin, dadka fiican nolol iyo geeriba in lagu qiimeeyo waa xaq, waalghuluwu fiihim baatil. Idan labadan oo la isku daru ka dhalanaya, labadan oo la isku daray ayuu ka dhalanaya. Taasaa bilaabatay. Kolkaasaa shirkigiina abuurmay. Markaasaa Nuux loo diray. Waxaad ka garanaysaa qolada markaasi loogu shariig yeelayay eebe inay sulaxo ahaayeen kuwa laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran, asmaa'u rijaalin saalixiin ay ahaayeen. Fii saxiix Bukhaari ay ku tahay. Idan intaasuu dadka toosnaa. Dabadeed fakhtalafuu, dadkii way iskhilaafeeno, tafaraquu, khilaafku sidaa u dhacay bian baqiya bacdun calaa tawxiidi wa bacdun calaa shirki. Toosnaantii lagu sugnaa ee asalka ahayd ee Aadam ka soo bilaabatay inaa ku hartay ina shirki iyo gaalnimo ayay sameeyeen. Kolkaasaa khilaafku bilowday. Haddaba walowlaa kelima haddayan eray jirin sabaqad hormartay min rabbika ka hormartay, kelimada ilaah ka hormartay waxa wey biibqaa'ihim ilaa aajaalihim wa mujaazaatihim yowma alqiyaama, in qof walba muddadii cimrigii loogu talagalay loo kaadiyo. Wasadaqa allahu fii qowlih walikulli ummatin ajal faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna saaca. Oo ama fardi ha noqdo ama ummad ha noqoto ama basharkaba guud ahaantii ama adduunyadaba gebigeed wakti loogu talagalay leedahay.
Waqtigii yaa dhammaana markaasuu baxa. Taasaa ilaah kelimadaasaa ka hormartay ee markay gafeenba waa la xaaqi karay. Walowlaa kalima haddayan jirin sabaqad hormartay ilaa ajalin madal inta laga gaaro sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa ka hormartay laqudiya waa loo dhammayn lahaa baynahum dhexdooda oo kuwa xaqa ka leexday baa markaasba la halaagi lahaa. Muranka waa gaaban laha ilaan khilaafka markuu bilowday oo fa minhum man aaman wa minhum man kafar labadii ahaanaa loo murmay. Kolkaa muranka intuu dhammaado ee xaqa inta beenisay la baabi'in lahaa, inta kalena la baaqi yeeli lahaa. Laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda fiimaa kii ay fiihi gudihiisa yakhtalifuuna isku dabamareen ay isku diideen ayaa loo dhammayn lahaa. Ikhtiraaxaadkii gaalada arag qoladan mushrikiinta waxyigii markuu soo degoo loo keeno yay dhihi jireen aayaadkan ma rabna annaga qur'aanka ee waxyigaa, aayaad kawni aan rabnaa. Aayaad kawniha maxay ka wadaan? Waxaan rabnaa ka naaqati Saalix oo kale, wa ka yaddi Ciisa oo kale, wa ka casaa Muusa oo kale, wa ka maa'idati Ciisa oo kale. Taad qur-aankan iyo waxaa naga dayso mucjiso la taaban karena soo hordhig. Kolka waxaad i weydiinaysiin waa wax qayb oo ilaah la jira, qaybna ilaahaa leh, shaqo kuma lih. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lawlaa unzila hallaa unzila, dhaliilay ka dhigayiin la dejiyeena aan rumayne calayhi Muxamed korkiisa aayatun kawniya, aayad kawniya maa lagu dejiyo khaariqa lilcaada ka naaqati Saalixin wamaa'idati Ciisa wa casaa Muusa oo kale maa la soo dejiyo min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyo ay kuleeyihiin. Jawaabtii waatana faqul waxaad tidhahdaa rasuul allow inamaa wax kale maaha alghaybu waxaan qarsoonay eebbe la jira eed i weydiinaysiin lilaah. Inamaa oo xasri ah almufradu almuxallaa bilalifi wallaam alghayb yacumu jamiicu alghayb, axad kale warkii daaw. Inamaa axad kale hadalkii haba soo qaadine alghayb wax maqan idaylkii lilaahi bas ilaah keliyeetu u sugnaaday. Kolka waxaad sheegaysiin hadduu ilaah soo dejina iyo aaduna soo dejinayn asagii ha laga sugo. Fantadiruu korta wixiis ilaah yeela inii anigana macakum anoo adinka idinla jira min almuntadiriin wixiis eebbahay yeeli doono aan fiirinaynaw. Wamaa kaana annaasu dad idaylkii ma ahayn ilaa ummatan koox waaxidatan mida faاkhtalafuu mar dambe iskhilaafeen. Walowlaa kalima haddayan jirin erey sabaqad hore martay fi lqadaa'i waalqadar min rabbika rabbigaa xaggiis ka hormartay laqudiya waa la dhammaystiri lahaa baynahum dhexdooda fii maa kii gudihii fiihi maaga gudihiisa ay yakhtalifuuna isku diideen. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan lawlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa aayatun kowniya maa lagu dejiyo min rabbihi looga dejiyo. Ee faqul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha cid kale warkeed ma jiro alghayb waxa qarsoon lilaahi eebba keligii ayuu u sugnaaday oo fa huwa waxda eebba keligii ayaa yaclamu og mataa yaatiikum alcadaabu. Wa calayhi mar haddii arrinka sidaa yahay faintadiruu suga wixiis eebba yeeli doono. Inii anigana macakum anoo idinla jira min almuntadiriin wixii eebba uu samayn doono ayaan anigana inta sugaysaa ka mid ayo. Waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa'a masadhum ahlu Maka ayaa si walba dacwada iyo diinta iyo tawxiidka loogu sheegay. Mar alla markii raxmad la dhadhansiiyo iyagoo dhib qabay goorta la dhadhansiiye kadib ayay hagar ay aayaadkii eebba hagarsanayaan, beeninayaan, meel kale la aadayaan iyagoo oomanaa oo abaar qabay. Haddii la waraabiyo ilaahay nicmada siiyey ayaa la gaar marinaya. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Kolkaa tiibaa eebba sheegay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waidaa goortaan adaqnaa dhadhansiino annaasa dadka raxmatan barwaaqo, raxmadii waa caafimaad, waa roob, waa risqi, waa wanaag. Min bacdi daraa'a dhibaato gadaasheed masadhum taabatay haddaan dhadhansiino idaa goorta raxmadda la dhadhansiiyey lahum waxaa dadkii u sugnaaday makrun hagarsi ay fii aayaatina aayaadkanaga qur-aanka hagarsanaya.
Sidee loo hagarsaday? Waa la beeniyey, waa la diiday, meel kalea madaxa loo geliyey, sixiraa lagu sheegay, falaa lagu sheegay, kahaanaa lagu sheegay. Aayaddii eebe ayaa la hagarsanaya. Meelay ka imin baa lala aaday, si aynu hadlin baana loo gadiyey, waxayn ahayn baana lagu sheegay. Haddaba qul waxaa tidhaahdaa Allaahu eebba weyne ayaa asracu degdeg badan makran hagar. Sidee ku degdeg badan yahay? Waxaan gafa iyo gardareed galaysaan, hadeerna waa la qorayaa, goordhowna waa laydinka abaalmarinaya. Hagartiinu meelay gaari male, laakiin ta eebba waa fulaysaa. U sheeg, qul waxaa tidhaahdaa Allaahu eebba weyne ayaa asracu dedejin badan makran hagar. Haddii la yidhaah iyadii mithaal baaba nalaga siiyey, ina rusulanaa malaa'igtii aanu dirnaybaa yaktubuuna qoraaya maa tamkuruuna, waxaad aayaadka eebba ku hagarsanaysaan, gafka iyo gaalnimada, gardarrada iyo edeeb la-aanta aada aayaadka u geynaysaan, malaa'ig baa qoraysa. Hadhowna markii la idiin keeno oo akhriya la idin yidhaah, idinkaa dhihi doona maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Kolkay qariibsadaan oy la yaabaan waxa meesha ku yaallana, waa loo sheegayaa hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Idan waxaan sahalka loo gelayo ee gafkaa ee gardarradaa ee gaalnimadaa ee hadeerna qoran berrina layska abaalmarinayo. Ina rusulanaa annaga rusushannada malaa'igtii ayaa yaktubuuna dhigaya maa tamkuruun, waxaad aayaadka eebbihii xaqa ku hagarsataan. Hagartii marka bacdulmithaal waa kana kalluumaysatahay badday raaci jireen, maraakiibtaa la gelayo. Badda markii la galo oo la kalluumaysanayo oo tijaaro lasii wado ama mid kale lasoo wado, hadday arkaan baddu inay dabayl macaan, matoor ma jirin, maraakiibta maanta la adeegtay quwada ku socota ma jirin. Waxoogaa doon waxaa alwaaxa oo gacmaha iyo qoryo saa lagu yiraa, hadday dabaysha joogsata sidaynu suuratu shuura ku marnay, in yasha yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuurin aw yuubiqhuna bimaa kasabuu. Waaba laidinla gedin lah. Kolkaa dabayl yar oo khafiifa oo doonta socodsiisa markay arkaan, inta la farxo oo gaba iyo hees iyo boodbood iyo sacab la isku daro ayaa la farxaya. Laakiin dabaysha haddii ilaah adkeeyana oo intay xoog yeelato doonidii baalwacelaysay gargariirto, biyahana intay boodaan kor ka soo laabtaan, qaar ay doonta gudaheeda shagax ku soo yidhaahdaan, shardi baa la gelayaa, allaa lagu cabanayaa, allow maanta na gudbi, oo haddaad na gudbiso addoommo fiicanaan noqonayna. Shardiga dhaaraa la isku daraa, banaanka haddii la tagana edeb la-aantaa la bilaabaa. Qaala tacaala huwa macbuud xaqa waxa wey aladii allaha yusayirukum idin socodsiiya xagga fi lbari, banaanka way idin socodsiiyaayo, awr iyo gaadiid, wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddana dayax gacmeed iyo dayuurada la raacaya. Kolkaa filbari dhulka gudihiisa ayuu eebba idin socodsiiyaa, keliyata ma ahe walbaxri badda gudaheedana eebba way idin socodsiiyaa. Kolka markaad badda joogtaan saad aayaadku waa garsataan arag. Xataa idaa kuntum haddaad ahaataan filfulki markab gudihii aad ku jirtaan badna maraysaan oo wajarayna maraakiibtu socdaan bihim dadka, marna khayba iltifaat wey, marna khaybaa laga dhigaya, marna khitaab. Kuntum baynu haynay, yusayirukum baynu haynay oo khitaaba haybaa loo gediyey, oo wajarayna ay maraakiibtu qulqusho bihim dadka. Siday maraakiibtu la qulquli? Biriixin dabayl tayibatin macaan, dabayl qabow oo naxariisa oo intay gadaal ka riixda markabkii uu shubmayo hadday timaad, oo wafarixu kuwii markabka baasajeerigii wey, tujaartii wey, dadkii markabka fuulay, wafarixuu ay farxaan bihaa dabayshii iyagoo sacab iyo dhaantiyo qaylo qaaday, faraxsanoo boodboodaya, ay jaadhaa u timid riixun dabayl caasifun burburisa, dabayl xoog badan oo naxariis barteed lahayn ayaa ku dhufatay markabkii iyo biyihii. Biyihii baa kor iyo hoos u booday. Wa jaa'ahum uu reer markab u yimid Almawju hir min kulli makaan, dabayshaa xoog badan oo waalan geeskan waa ka soo galay, horeyna waa ka yimid, gadaalna waa ka yimid, bidixna waa ka yimid, meel bahirkiyaa booda. Horta geeddii waa joogsatay, haddana qaraar male, kol hirka inta u dhufanaa, kolna inta waa la qiblo gafay, waraar nafaa laga sabray. Wa jaahum uu yimid almawju hir min kulli makaan, meel la arka kulligeed xaggeedu uga yimid, oo wadannuu oo wax dadka quusanog ay yaqiiniyeen, dhannigan bimacna alyaqiin wey, annahum iyaga uxiita in la koobay bihim halaag lagu koobay, naf laga sabray. Markaas xaggee lagu carara? Isha markay dhiigto dacawullaaha ilaahay tugaan, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu eebe addiina baryada. Dhibaatadaa markay jirta wey, axad kale lasoo qaadi maa, saa wax kama qaban kare. Arag gaalada caqligooda markay wax jiraan, annaga satan oo kale haddii la latiyo, haddii markaasaan loo liito, aba annagaan awliyadu u yeeri jirnay. Kolka la yaab sheekh hebelow, kolkii oo baabuurka iyo ay wax si dhacaan, kolka kuwaan mana dhammaano, waxay nagu dhammaan kuwaan goorta isha dhiigto khayrallahi la hadli maayo. Waa kana dacawullaaha ilaahay tugaan haddii la yaaban yahay, mukhlisiina iyagoo barax tiraaya lahu eebe addiina camalka. Kolka baryo keliyeeta eebbe la tuugo kuma koobtaan oo waa sabreen ilaa sidii isagoo ku beer nuglaana oo kale aa shardiya nadar la gela. Maxaa la isku daray? Tuugmadii waa la aamini waayey. Lain anjaytanaa dharwa la wallaahi yaan ku dhaaranay, in anjaytanaa eebbe haddaadna badbaadiso min haadihi mid kale yeelkeeda tan maanta bas haddaadna badbaadiso, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin, inta ku rumaysee ku rucda yaan ahaanaynaa. Tuugmaya waxaa la isku daray shardi. Ilaah kolkaasuu dabayshii joojina, tii macaanayduu keena, doontiyaa gudbi, sidii loo dhaqmo arag. Falamaa goorta anjaahum ilaah uu badbaadiyo oo doontii iyo xeebtii la tago alaabtii la dejiyo, idaa goortii eebba uu badbaadiyey hum mushrikiintii yabquuna waxay dalbaayiin fil ardi dhulka yay dulmi, yabquuna waa dulminayiin fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jidlaan, shirki iyo kufri iyo wixii awal wixii ay ku dhaqaaqayiin. Haddaba yaa ayuhannaas dadow waxaad ogaataa inamaa wax kale maaha bagyukum dulmigan aad galaysiin calaa anfusikum naftiinnii korkeedu ahaana. Ilaah wax kama hadlaynin, nabina wax kama ad hadlaynin, diinna wax kama ad hadlaynin, adinkaa isdabargooyey. Inamaa wax kale maaha bagyukum gardarradiinna iyo dulmigiina calaa anfusikum naftiinnii korkeedu ahaaday. Saddex shay oo mid bakyiga yahay, midna nagsi ballankoo la buriye yahay, midna uu yahay makri. Yaa qur-aanka saddexdaba ku soo aroortay. Makrigii waxaa la yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Nagsigiina waxaa la yidhi ballan la jebiyo, faman nakasa fa inamaa yankusu calaa nafsi. Bakyigii iyo gardarradiina yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum waa kan calaa anfusikum, inamaa bagyukum calaa anfusikum yaa ayuha annaasu dadow inamaa wax kale maaha bagyukum gardarradiina calaa anfusikum naftiinnii korkeeday ahaani mataaca alxayaat nolol raaxadeed adduunyaa hoosaysa. Tuma ka gada ilayna annaga eebbaa aan marjicukum laabashadiina noqotay oo fa nunabi'ukum waa idiin sheegaynaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Mathal yaabla adduunyadii laga bixiyey waa kana. Haddaad adduunyada si kale moodaysay, runteedii ilaaha adduunyada abuuray waxaseega ka yaqaanana male, tilmaantu ilaah ku siiya dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu inamaa wax kale maaha mathalulxayaati nolol tilmaanteed, nolosha adduunka lagu nool yahay waxay la tilmaantood ku garanaysaa kamaa in roob oo kale anzalnaahu roobka aan dejinay min asamaa'i kor. Haddii kor roob laga keeno dhulka suu noqona. Fakhtalata waxaa isku darmay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka dhalanayay oo mimaa kii kamida ya'kulu nnaasu dadka cuno waa midhaha, walancaamu xoolaha waa cawska. Inkastoo dadka naftiisa uu cawska cuno, dunyada nafteedana ay midhaha cunto. Oo haddii ariga galley iyo shaciir la siiyo adiga waa kaa cuni og yahay. Haddana haaliban markay xaaladdu caadi tahay cawska iyo caleemaha xoolaha cuna, Dadkana miruhu cuna. Dhulkii marka wax alla waxay dad iyo dunyo u baahnaayeen uu baxo. Xataa idaa akhadat alardu, arladii hadday qaadato zukhrufahaa quruxdeeda, caleen iyo ubax, laan iyo roob, wax walba intay ka baxaan dhulka qarsoomo, daaqu ka bato oo wazayanad ay arladu isbisho, aad moodid gabar la mariimay, oo wadanna ahluhaa dadka dhulka jooga ay moodaan annahum iyaga qaadiruun beertan iyo daaqan waxaan inay awood u leeyihiin oy makansanayaan calayhaa korkeeda. Ataaha uu yimid amruna, amar eebbaa u yimid. Waxaan qumburiya durre iyo mashaqo lagu leeyahay hadduu run yahay, xataa muddo daliilkeedii caawadaysa annahum qaadiruuna calayha ataaha amruna, amar eebba wey. Noocuu noqdaba kolkay dunida inay baaba'da eebba u amro, wuxuu rabaa ka dhiga amarkiisa, kolkaasay baaba'aysaa, nin kale kuma dhici karo. Gaalaa kibirtay oo tiri adduunkan rogayna, iyagiyaa la rogay. Annahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa, amarkanaga u yimid leylan fii leylin, goor habeena gudihii, aw nahaaran maalin gudaheed, oo fa jacalnaaha aan ardadii ka yeelay xasiidan bal la shafay oo kale, bal salka yaanba laga mariyey, wax taagan male, geed iyo guri iyo dad wax walba uu dumay, kaan lam taqna iyadoo nagaanin oo kale bil amsi shalay. Saan wax uga taagnayn waxaad moodaa in maantaba amarka uusan iman ee shalayba ayaan wax jirin. Kadaalika sidaas aan nufasil u kala dhigdhigayna alaayaat, aayaadka qur'aanka ah, liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdooda shaqaynaysa. Kolka adduunyada tilmaanteedii waata. Kolka ilaah markuu adduunyadii sidaa xaqiiqadeediina siiyey, wax raqbiya xiise loo yeeshaa maaha, wax cidiya loo dhilqiyo maaha. Ilaah dacwadiisa subxaanahu caza wajalla uu addoommadiiyo uunka u yeeraya quruxdeeda dhegayso. Wallaahu eebba weyne yadcuu addoommadiisa wuxuu ugu yeerayaa xaggee? Ilaa daari salaam, nabadgelyada daarteedii jannadii yuu ugu yeerayaa. Oo Daarusalaam maxaa loogu tagaa? Biliimaani asaxiixi waalcamali asaalixi aa loogu tagaa. Wayahdii eebba waa hanuuniyaa man dadka uu yashaau hanuun la rabo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, siraadka mustaqiimkaa ee laysku hanuuniyana addiin lislaam qur'aanka wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, qur'aanka wey. Waidaa adaqnaa haddaan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis min bacdi daraa dhibaata ka gadaal masadum taabatay, idaa goortay dhibaatada taabato lahum waxaa u sugnaaday makrun hagarsi fii aayaatina aan aayaadkanaga hagarsano. Ee qul waxaa tidhaahdaa makrun hagarsi ay fii aayaatina aayaadkanaga hagarsadaan bay dadka samaynayaan. Hagarta waa iimaan la-aanta iyo beeninta iyo ka been sheegidda aayaadka eebba lagu samaynayo, dardarka iyo dafirka iyo xaqiridda ayaa hagarsi ah. Ee qul rasuul allah waxaa tiraa allaahu eebba asracu dadejin badan makran hagar, oo haddana waa dhigaa waxaad samayseen, goordhowna wa idinka abaalmarinaya. Ina rusulana malaa'igtanada yaktubuuna dhiga maa wax alla wixii aad tamkuruun xaqa ku hagarsataan, iyadoo hagartu ay ku dhacayso qofka sameeyey. Huwa eebba waxaa aladii allaha yusayirukum idin socodsiiya filbari dhulka waalbaxri badda, xataa idaa kuntum marka aad ahaataan filfulki markab gudihii oo wajarayna ay maraakibtu dareeraan bihim dadka la dareeraan biriixin maca riixin dabayl maceed tayibatin wanaagsan, oo wafarixu ay dadka farxaan bihaa dabayshii ku farxaan. Jaa-adhaa ay u timid dadkii riixun dabayl casifun burburisaa, oo wajaahum uu dadkii u yimid almawju hir min kulli makaan afarta dhinacba uga yimid, oo wadannu ay dadka hubsadeen yaqiiniyeen annahum iyaga uxiida bihim in la koobay bilhalaaki dabargoyn. Dacaw waxay markay saas tahay baryaan allaha eebba weyne keliyeeta cid kale may mukhlisiina iyaga u baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka iyo baryada. Maxay leeyihiin qaa'iliin iyagoo shardi xiraya lain anjaytana ilaahu sharaftaadaan ku dhaaranay in anjaytana haddaadna koriso min haadihi dhibaatadana haysata lanakuunanna inaanu ahaanaan ballan ku gallay min ashaakiriin dadka ku mahadiya ku aqoonsada ee ku rumeeya ku raaca. Falamaa goortii uu anjaahum ilaah badbaadiyey Idaa goortuu badbaadiyey hum iyaga yabquuna dulmi ay alla dulmaan, naftooda dulmaan, addoommihii dulmaan ayay samaynayaan fil ardi dhulka gudihiisa ayay dulmi iyo xaqdarro ku samaynayaan bigayri alxaqi jid la'aan. Yaa ayuhannaas dadow idaylka inamaa wax kale maaha bagyukum dulmigaad samaynaysaan calaa anfusikum naftiina korkeeda ayuu ku dhacayaa fi dunyaa waalaakhira xaala kownihi isagoo dulmiga uu yahay adduunyada aakhira dulmi ma jira waa dhammaatay. Mataaca alxayaa nolol raaxadeed addunyaa hoosaysa wey oo haddaad qof ciisho amaad baquujiso amaad dhibto raaxa yar oo adduunyaa ayaad moodaysaa inaad dulmiga ku helayso. Haddana suma ka gadaal adigoo dulmigii galay ilaynaa annaga eebbaa marjicukum laabashadiina noqotay anaadii imaanaysiin fa nunabi'ukum waxaan idiin sheegaynaa bimaa waxaad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Adduunyadii lagu waashee lagu wareerayna mithaalkan cadee la taabana adba waa taqaan abaari hadday jirto dhulka waa angega meel walba waa caddaataa waxaa duula qiiq ayaa ismaleega meeshii sidaas ahayd yaa roob ku da'aya aaran baa ka dhacaya dhulkao dhan baa isbedelaya jilaal baa ka dambaynaya sidii horey ku noqonaysaa. Hadday adduunya maanta camiran tahay iyadoon camirnayn oon jirinna waa soo martay iyadoo eber ana waa soo socotaa. Kolka wax sidaasa filim daqiiqaadka uu socdo waxbaad moodaa laakiin halla kama jiraan. Inamaa wax kale maaha mathalulxayaa nolol adduun tilmaanteed waxaw addunyaa hoosaysa kamaa-in roob oo kale biyo an anzalnaahu biyaha dejinnay min asamaa kor ka dejinnay oo fakhtalata uu isku darmay bihi bisababilmaa biyihii sababtooda dhulkii hadduu waraabay oo daadna maray xareedna gashay waxaa isku dardarmay nabaatul ardi dhulka wixii ka dhalanayay ee nooc walba leh ayaa isqabtay. Arladii marka waxay noqotay inay arad baxday kolkaasaa caleemaha ka muuqda iyo ubaxa ka dhalanaya iyo midba muuxuu leeyahay gabar la mariimaad mooda. Fakhtalata waxaa isku darmay bihi bisababilmaa nabaatul ardi dhulka wixii ka dhalanayay oo laba nooca mimaa kii kamida yaakulu naasu dadka cuno miraha walancaamu xoolaha cunaan caleentii cawska. Xataa idaa goortahay akhadat ilardu arladii qaadatay zukhrufahaa quruxdeeda tarash iyo xiddo ay ismarisay oo wazayanad ay isbishaya qurux u dhinayn oo wadanna uu maleeyey. Markaa raqabaadkii damaca badanaya goortay barwaaqo jirto nin walba naaga guurso oo ilmo dhal oo guryo samayso oo barwaaqadan ka fara qabsa wey. Laakiin kolkay dhibaato iyo abaar iyo jiro jirto alla wimooti damac kale ma jiro. Kolka wadanna uu maleeyey ahluha arlada intii ku noolay annahum iyaga inay qaadiruuna awoodaan calayhaa ardada korkeeda iyo barwaaqadiiyo midhaha ku taal inay awood ku leeyihiin oy wax ka qabsadaan ay maleeyeen. U ataahaa ardadii u yimid amrunaa annaga eebba amarkanagaa u yimid leylan fii leyl habeen gudihii aw nahaaran fii nahaar maalin gudaheed oo fa jacalnaaha ardadii aan ka yeelay xasiidan bal la guray kaan lam takna iyadoon kuba nagaan adduunyada bilamsi shalayba.